Dhowaan hay-adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliya waxa ay digniin ka soo saartay roobab la filan karo in ay ka da'aan Soomaaliya, roobabkaasi oo sida saadaasha lagu sheegay wata dhibaatooyin daadad, islamarkaana samayn kara in ay dhacaan musiibooyin iyo in ay markaasi galaaftaan nolosha dadka dunyada, burbur hantiyadeedna ay geysan karaan. Dhibaatooyinka roobabka ayaa meelo kala duwan oo adduunyada ah laga soo saadaaliyey, islamarkaana laga digaya. Hay-adda maaraynta musiibooyinka ayaa dhowaan baaq u jeedisay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ugu digtay in la filan karo roobab dhibaatooyin geysta oo daadad lixaad leh wata. Haddaba maxay yihiin roobabkaasi? Maxaase looga gaashaaman karaa? Sideyse Soomaaliya ugu diyaar garowday arrimahaasi? Waxaan ku samayn doonaa falanqeyn. Waxaa nagala qaybgelaya Maxamuud Xaaji Cilmi Guure oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana bartay cilmiga la xiriira isbeddelka cimilada, islamarkaana si gaara ugu takhasusay arrimaha biyaha, gaar ahaan kuwa dhulka hoostiisa ku jira. Qadka Skype-ka ayuu magaalada London ee waddanka Britain si toosa ugu jira, waxaana uu nala falanqeyn doonaa digniinahan ku saabsan roobabka iyo biyaha laga cabsi qabo in ay Soomaaliya maasheeyaan. Maxamuud Xaaji Cilmi Guure, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Maxay tahay digniinaha roobabka dhibaatooyinka wata ee saadaasha laga soo warinayo?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Marka hore waan maqlayay ayaamahan miidiyaha iyadoo laga hadlayo, dadka intiisa badan waxay yidhaahdaan El Nino ayay yidhaahdaan, laakiin anaa u fasirayo, El Nino ma aha. Waxaa la yidhahdaa Indian Ocean Dipole, IDP, waa midda anagana khusayso. El Nino waxay khusaysaa wadamada kulaalo bariga Pacific, sida Colombia iyo Mexico iyo Chile iyo wadamadaas. Hadda midda ka socota halkaas oo bariga Pacific ayaa loo yaqaanaa El Nino. Teenana waxaa la yidhahdaa Indian Ocean Dipole. Marka Indian Ocean Dipole iyo El Nino waa xiriir bay leeyihiinoo way isla shaqeeyaan. Markay El Nino halkaas ka jirto, waxaa active noqonayo Indian Ocean Dipole. Indian Ocean Dipoleka haddaan kuu fasiro, waa badweynta Hindiya oo ka kulanaanayso galbeedka, meesha ay Soomaaliya, Tanzania iyo wadamadan Kenya ay degan yihiin. Waxaa loo yaqaanaa galbeedka badweynta Hindiya. Halkaa markay kululaato, waxaa imaanayo uumibax usii gudbo dhulka oo xogan. Qaybta kale ee Australia ee ah, muxuu ahaa, bariga Indian Ocean, bilcagsi weeyo, waxaa ka dhacaya abaar. Markii la baaray saadaasha muddo dheer, 100 sano la baaray, waxaa la ogaaday markii Soomaaliya ka jiraan biyo fatahaad ka jirto in Australiana ay tahay, muxuu ahay, abaar. Markay Soomaaliya abaar tahayna, Australia ay tahay ay tahay fatahaad. Waxaana taas aan ku caddaynayaa sanadkii 1974-tii Australia waxaa ka jirtay fatahaad, Soomaaliyana abaar ba'an ayaa ka jirtay. Marka waxay soo qaateen 100 sano si ay wax u dhaceen ayaa mararka qaarkood ayay ku tusayaan.
Waa tahay. Roobabkan marka laga digayo Soomaaliya, maxaa xilligan ay ugu gaashaaban kartaa? Maxaa loo baahan yahay si dadka nugul ee Soomaaliya xaaladaha kala duwan la nool ay ugu nabad galaan, maadaama lasoo wariyey cabsida xooggan ee roobabkaas?
Sida looga gaashaanto, horta nimcadan Ilaahay keenay dadku way ka qayliyaan, laakiin dhulka aad buu ugu baahan yahay. Laakiin Ilaahay markuu nimcada kuu keeno, waxaa loo baahan yahay weel kuu qabto oo nimcadaas aad ku ceshan karto. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dams, waxaa ka mid a dhulka oo meelo badan godad laga qodo, oo hadda waxaa jiro Soomaalidu waxay u yaqaaniin, muxuu ahay, balli. Waa artificial land depression of the land. Waa waxa waaye, artificial maaha, waa natural depression waaye balliga Soomaalida ay sheegaan, sida balliga Coomaad iyo Galdogob mid ku yaalla iyo meelo kale iyo ku yaalla. Laakiin bad dadku waxay samayn karaan mid artificial ah oo, muxuu ahaa, ay qodaan oo badan oo biyuhu roobku markuu do-o ay wada galaan. Taasna waxay keeni kartaa in ay hakiyaan orodka xawliga ah ee webiyada biyaha kusoo gaarayaan ayay hakin kartaa. Waa qaab looga hortegi karo, muxuu ahaa, arrintaas.
Waayahay, roobabka la saadaaliyey ee la filan karo in toddobaadka soo aadan Ay Soomaaliya ka da'aan oo dhibaatooyinkooda cabsida iyo digninaha laga muujiyey, intay la ekaan karaan haddii qiyaaso ama saadaal laga bixiyey, Maxamuud?
Wallaahi, saadaasha hadda laga bixiyey waa la soo dhejiyey oo dad fara badana ka hadlay oo ku howlan saadaasha hawada. Intooda badanba waxay isku raaceen in roobabka di'i doono ay yihiin kuwo ka xoog badan kuwii horey u di'i jiray intii lasoo maray taariikhda. Weliba waxay qaarkood waxay ku leeyihin roobabkan di'i doono dayrtaanu waa mid aad u fara badan ayay leeyihiin, wuxuuna yahay mid Soomaaliya oo dhan yani si fiican meel walba uga da'ayo. Taa waxay keenaysaa in biyaha ka imaanayo Etoobiya horta way ka da'ayaan, laakiin haddii Soomaaliyana xoog ugu da'aan, waxaa wehelinayo webiga Shabeel oo kale, gobolka Hiiraan waadiyaashiisoo dhan ayaa kusoo darayo. Marka labada meelba muxuu ahaa ay biyaha ay ka imaanayaan. Taasna marka waxa waaye sida la keliya looga gaashaaman karo waa in la qabtaa shaqo la yidhaahdo watershed development project oo biyaha meelahay kasoo rogmanayaan looga hortago. Annaga hadda waxaa la yidhahda webigeena waxaa la yidhahda transboundary rivers wey. Ma aha mid annaga dhulkeena inta ka dhasho haddana dhulkeena ku dhamaanaya maaha. Wuxuu kasoo dhashaa Etoobiya, wuxuuna ku dhammaadaa Soomaaliya. Marka qaybta annaga marka uuna soo gaaro ayaana lakoga baahanyahay shaqo inaan qabanno, sida dams. Damska laftirkeeda waa digniin baan ka bixinayaa markii loo fiiri markaan aan qaatay casharkii ka dhacay Libya. Damska markii la dhiso, wadamada horumaray waxay qabaan in routine inspection wax la yidhahdo, si mar walba way ka warqabaan. Laakiin wadamadan iska ma taqaannaa oo wadamada saddexaad, daamka markay iska dhisaan ma dabagalaan. Marka waxaa dhici karta inuu dumo. Daam hadduu dumane, waxaaba la qaatay inay ku dhaafaan biyaha, sababtoo ah biyaha residential time bay leeyihiin. Waktiga ay kugu dhaafayaan waxay dhowr beri. Hadda fatahaaddan soo socoto kale waxaa laga yaabaa 15 maalmood residential time inay dadka dhibo ay dhibaan, kadibna ay gudbaan ayaa laga yaabaa. Laakiin haddii daam la dhiso oo wadamadan saddexaad oo kale oo aanay routine inspection ku samaynin, dhibkeeday leedahay. Waa in mataqaana arrintaasna laga foojignaado waayo.
Ogaanta ma jira wax aad barbardhig aad ku samayn karto oo la mid ah digninaha maanta la jeedinayo roobabka iyo dhibaatooyinka ay wataan aada horay usoo maqashay ama aad usoo aragtay ama aad ogaantaada aad inoo sheegi karto?
Waxa waaye Soomaalida, waxa waaye taariikhda Soomaalida waxa waaye oral transmission waaye. Marka waxay ku leeyihiin dayrtii muxuu ahay biyo badan mar bay yidhaahdaan, oo mar waxay yidhahdaan gabal qariye oo maxay ahayd qoraxdii baaba la waayey, roob baa intaa daayey. Laakiin waagaasu saadaasha hawada iyo waxaas lalama socon, oo dadku waxay iska sugayeen wuxuu Ilaahay keeno. Marka dayrtaanu waxay u eg tahay mid waktigaa dhacday, laakiin dadka waxaan u sheegayaa yaanay ka nixin, waayo roobabkan faraha badan oo dhulka meel walba ka da'ayo faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah geedo aan horey loo arki jirin ayaa soo baxay, sababtoo ah geedaha dhulka hoostiisa ku jiro waxay jiifi karaan 100 sano. Waxay sugayaan marxalad u ogolaato inay kusoo baxaan dhulka oo muddo badan qoynaado. Hadday arkaan geedaha way soo baxayaan, geedo badan baa soo baxayo. Carradu waxaa la soil moisture baa lagu yidhaha af Ingiriiska. Haddii muddo qoyanaato, geedo fara badan oo waqtigii hore aan awood u lahayn inay soo baxaan ayaa soo baxayo. Marka yaanan loo qaadanan dhib, waxay leedahay wanaaggeedana way leedahay.
Waa tahay, Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa saadaasha iyo roobabkaba sii daysay cabsida iyo digniinaha laga qabo. Dowladdu marar kala duwan dhibaatooyin dhacay ama musiibooyin dhacay qayladhaan un ayaa laga muujiyey. Iminka maxay qaban kartaa marka loo eego cabsida jirta? Maxaase loo baahan yahay?
Horta dowladdu markaan waktiga hadda aan ku jirno waxay ku mashquulsan tahay dagaal, laakiin waxaa la rabaa dadka meesha degan, meelaha ay looga baqo fatahaadda, dadka degan inay isku tashtaan oo maaragtay hadda waktina way haystaan oo digniin ayaa la siiyey, wakti dheer ayaa digniin la siiyey. Waxaana
Sidee ayaa iskugu tashan karaan dadka? Sidee iskugu tashan karaan, Maxamuud, daadadka iyo roobabka cabsida laga qabo ama siyaabaha kala duwan looga bixiyo digniinaha?
Dadku horta Gurigaadoo biyi soo galayaan inaad dad qof kale la sugto, horto adiga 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 adigba isweydii. Waxa waaye, adiga ayaa lagaa rabaa inaad marka hore la timaado wixii aad uga hortegi lahayd adoo shaqadii ku jirna. Markaa inaad dowladda u celidhaamiso waa macquul oo adoo shaqadii ku jiro lagu soo garab istaago, laakiin waxaa qalada in gacmaha la laabto, la yidhahdo dowladdii ayaan wax ka sugaynaa.
Waa tahay. Maxaad soo jeedin lahayd ama aad markaa ka cilmi baare ama aqoon-yahan ahaan, maadaama aad aqoon u leedahay digniinaha iyo saadaasha dhinaca roobabka ee iminka lasoo saaray, maxaad bulshada siin lahayd tababar ama aada wacyigelina aada u soo jeedin lahayd si ay uga baaqsadaan ama ay uga gabaadsadaan dhibaatooyin kaga imaan kara roobabka iyo daadadka laga digay?
Horta marka u horeysa, dadka ku takhasusay environmentga waxay ku leeyihiin fatahaadda dhulka ayaa u baahan. Flood plainska markay biyaha ay ku baxaan, dhulka waa u baahan. Dhul muddo badan oo manaa ayaa biyaha ay galayaan, laakiin waxaa la diidan yahay in meel dad degan yahay ay biyuhu ay dhibaato u geystaan. Magaalada Beledweyne oo kale hadda waxaan ku tali lahaa in loo sameeyo wax la yidhahda embankment. Embankment muxuu yahay? Waa derbi dheer oo ilaa 5-6 mitir gaarayo ayaa magaaladoo dhan oo shub ah ayaa lacag badanaa gelaysa dabcan, laakiin waxay keenaysaa dhulkana hoos ayaa loo qodayaa webiga. Marka inuu volumeka webiga uu ku socdo in la weyneeyo si magaalada in markuu maraayo oo si nabadle ku maro, dabadeedna meel bannaan ah oo u baahan hadduu ku fataho banaanka waa u baahan yihiin fatahaadda. Sida dadka environmentka ku takhasusay ay ku leeyihiin, fatahaadda haddiiba la heli karaba labadii sanaba mar ayaa loo baahan yahay, annagana waaba ka cararnaa. Marka laba arrinaa meesha taallo: sidii dadkii magaalada deganaa loo badbaadin lahaa, waxaan loogu badbaadin karaa webiga hoos loo qodo, embankment, derbiya shub ahoo ilaa 8 mitir, 6 mitir gaarayana loo sameeyo. Dabadeedna biyihii si tartiib ah ayay magaalada ku dhaafayaan, magaaladana way qurxinaysaa. Mataqaana mashruuca noocaasa lacagta ku bixaysana waa la sheegi karaa intay noqonayso.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamuud Xaaji Cilmi Guure oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed deganna wadanka Ingiriiska, islamarkaana aqoon duruqsan u leh arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada iyo maareynta dhinaca biyaha, bartayna cilmiga markaa dhinacaas biyaha ku takhasusay, oo falanqeyn inagula sameynayay xaaladda la xiriirta digniinta roobabka ee mahiigaanka ah ee kusoo wajahan qaybo ay ka mid tahay Soomaaliya oo iminkaba digniinaheeda ay soo baxeen, oo markaa barnaamijka dabagalka wararka telefishinka Universal qadka Skype-ka ugugu waramayey ayuu kaasi ahaa.